Asalaamu calaykum. Gurigaad joogtaa waxaad qabataad la'dahay, sababtay doonta ha ahaato guri joogiddaas. Garanay fadhinta guriga haddaad u aragto waqti lumis iyo baagamuudannimo iyo in ay xaaskaada indhaha kaa soo saaraysa sidaanoo kale, ama lagugu haysto in aadan dhaqin weelka aad wax ku cunto, hadduu xaalkaadu sidaas yahay markaad guriga joogto, wax yar sug. Dhinac kale, waxaa jira dad fursad weyn u arko in guriga la joogo. Mid ka mid ayaa saacaddii gurto $1000 asoo guriga joogo. Siduu ku sameeyaa? Arki doonaa. Sida xaaladda hadda caalamka ka taagan ee ah dadku in ay guryaha joogaan ama sabab kale xitaa, joogitaanka guriga ma ahan caqabad dhisidda iyo unkidda shirkad ama il dhaqaalo muhiima. Halkan waxaan idinkula wadaagi shirkado ka bilowday guryaha, ganacsi laga bilaabay guriga. Ka bilaabidda shirkad gurigaada, waxaa lagu magacaabo home based business, ma ahan fikrad cusub ama maanta bilaabanayso, inkastoo aad ay fikraddan maanta u socoto markii la fiiriyo internetka fududeeyey howlo badan, gaabiyeyna masaafooyin dhaadheer. Dhammaadkii toddobaatameeyadii ayay fikrad ahaan soo shaacbaxday in dadka guryahooda shirkada ka unkaan. Waxaa daliilo hadalkan shirkadaha waaweyn sida Disney, Google, Apple, Amazon oo guryahooda ay ka bilaabeen dadkii unkay. Haddaan ku bilowno xalwada Miss Fields, fikrad samaynta xalwo macmacaanka buskudka iyo burka la dhex geliyo oo isu beddeshay shirkad malaayiin lacag xaqiijisay. Waaw, siduu arrinkan ku dhacay? Siduu arrinkan ku dhacay? Muuqaalka la soco. Shirkaddan waxaa aasaasay haweenaydan lagu magacaabo Debbie Fields. Xaaladda gurigooda ka jirtay ayaa keentay fikraddan. Waxay ku soo kortay guri bulsho ah, martida iyo asxaabtu isdaba marayaan, deriskuna soo booqdaan inta badan. Waa Maraykan, laakiin markaad akhriso nolosha qoyskooda waxaad arkaysaa in ay shabahdo qoysaska Soomaalida, sida inay la dhashaan carruur badan, gurigooda ahaa mid dadku soo booqdaan. Arrinkan oo ka dhigan in hooyadeed ay waqti badan ku jirta jikada, halka gabadhaanna ay hooyadeed la joogi jirtay, arki jirtayna waxa ay samaynayso. Waxay jeclaatay samaynta xalwada. Waa gabadhan. Xalwada markaan leenahay ma ahan midaan Soomaalida oo kale, waa midaan xalwadan hortanada ka muuqato, macmacaankaas fustuqa iyo waxyaabaha kala duwan, mukasaraadka la dhexgeliyo. Iyadoo 12 sano jir ah ayay baratay samaynta xalwada. Waxay ammaan ka heli jirtay ehelkeeda, kuna dhiirigelin jiray farsamadeeda iyo waxay samayso. "Gabar shaxshax ayaa tahay, halkaas ka sii wad," ayaa la dhihi jiray. Ammaantaas ayaa keentay in ay isla gaarta qanaaco ah in ay wax samayn karto, una soo bandhigto labadeeda waalid fikraddan: "Hooyo iyo baaba, xalwada aan sameeyo waxaan ka iibin deriska iyo dadka socda waddada guriga hormarto. Xalwo khatar ayaan sameeya, waan suuq geyn karaa." Miis ayayba meel dhigatay Debbie yariisay. 12 sano jir ayadoo ah ayay bilowday gadidda xalwada ay samayso. Talow malawaxumu mashruuc soconayaa? Malawax, malawax, waan arki doonaa. Arrinka muhiimka ayaa ah sida ay u sabartay. 2 sano wax faa'iido la taaban kara ma ayna xaqiijinin, ma ayna gaarin, laakiin way ku sii socotay mashruuceeda, ismayna dhiibin. Gabadhu waxay wajahday caqabado keenay qaar in ay muddo ka fadhiisato hawsheeda, in ay yara niyad jabto. Ayadoona 20 sano gaarin ayay guursatay, guur ay ku fashilantay, nin ay isfahmi waayeen. Intaas way joojisay xalwa samaynta. Waa fatradii ay ku jirtay guurkaas fashilmay, laakiin hamiga ayay dib u xirtay mar labaad, waxayna furatay dukaan yar oo ay u bixisay Miss Fields Bakery. Sidoo kale dukaanka yar maalmihii ugu horreeyey wuu socon waayey, macaamiil fiican ma ayna helin. Waxay gaartay in wax lagu tilmaami karo wareejin bilowdo, sida inay hadda xalwada qaado, u bandhigto dadka meelahay dadka iskugu imaadaan, in ay la aado. Laakiin warkii oo kooban, 7 sane kadib furidaas dukaankeedii ugu horreeyey, tirada dukaanada huwan magaca Miss Fields ee shirkadeeda waxay gaartay 160 farac daafaha kala duwan ee Maraykanka. Maanta hantideeda waxay gaaraysaa 200 milyan oo dollar ayada ka shakhsi ahaan. Waxayna nolosheeda inta badan siisay maanta alifidda buugaagta, la talinta, jeedinta kelmadaha kala duwan iyo sida ay sheegtay in ay waqti badan la qaadato qoyskeeda. Qisada kale, nin saacaddii $1000 ku shaqeeyo asagoo gurigiisa joogo, 8000 haddii uu 8 saacadood shaqeeyo, $240,000 bishii. Wuxuu u baahday keliya kombyuutar, internet iyo Skype. Antony Green waa macallin, macallin caadi ah, aanan ka duwanayn malaayiinta macallin daafaha caalamka, laakiin wuxuu lahaa caqliyad ka faa'iidaysiga awoodihiisa, waxaas uu yaqaano oo ah in uu macallin yahay.
Wuxuu is yidhi, waxaa tahay macallin, taasoo ah in aad haysato mawhibo wax sharxid, inaad dad wax u sharxi karto. Haddaba maadaama aad internet haysato, maad bixisid koorsooyin, casharo aad ardayda dugsiyada sare ee jaamacadaha waaweyn isu diyaarinayo sida Stanford iyo Cambridge ee laga rabo darajooyinka sarsare oo intooda badan ah caruurta maalqabeennada. Wuxuu is yidhi, kuwaas maad wax u sharaxdid. Asagoo adeegsanaya Skype-ka ayuu casharo bixin jiray khaas ah, aanan ahayn caam, in si toosa uu ola hadlayo ardayga, wakhtigiisa saacad, 2 saac ama ka yar uu si 100% ah ugu sharxayo, u siinayo. Muddo kadib ardaydii ayaa isu sii sheegay. Markii arday badan oo uu koorsooyin casharo siiyey ay natiijooyin fiican keeneen, kulliyadihii ay rabeenna galeen, arrinkanoo sumcadda macallin Antony Green kor usii qaaday, waxaa batay dadka ku xiran. Wuxuuna is yidhi macallin Antony Green, xoogaa maad kor isu yara qaadid qiimo ahaan, qiimaha koorsooyinka maad kor u qaadid. Qiimaha casharadu saacaddii waa $1000 ayuu soo istaagay macallinku. Halkii saac ee uu internetka ku jiro wuxuu xaqiijiyaa lacagtaas. Nasiib xumo, haddii aad 24 saac dhex fadhida TikTok iyo Facebook, dabcan maalin ayaad ka shalaayi doontaa. Isaga sii jir, kelmadahan ayaa kugu filan talo. Iskaga sii jir, maalin ayaad ka shalaayi doontaa. Internetku waa fursad weyn oo waxyaabo badan lagu xaqiijin kara maanta. Macalinkan Antony Green shaqadiisu ma ahan in uu shirkad aasaasay, ee waa in uu guri joogiddaas u adeegsaday wasiilo uu uga faa'iidaysan karo wakhtigiisa, waxyaabo badanna ku xaqiijiyey. Shirkadda Dell, shirkad qeexid qani ka ah, macquulna tahay in aad muuqaalkan ka daawanayso kombiyuutar shirkaddaas ay samayso. Shirkadda Dell, shirkad qiimaheedu yahay maanta balaayiin dollar, waxay ka bilaabatay qol yar oo uu seexan jiray arday hooyiga ardayda jaamacadda, oo xitaa macquul tahay qol la kala qaybiyey. Magacan Dell markaad aragto ma ahan xarfo la soo gaabiyey, waa magaca aasaasaha shirkadda Michael Dell, oo shakhsi ahaan hantidiisu gaaraysa maanta 24 bilyan oo dollar. Faa'iidada sanadkii shirkaddan Dell sidoo kale wuxuu gaarayaa 19 bilyan oo dollar. Dhammaadkii toddobaatemeeyadii kombiyuutaradu dhifdhif ayay ahaayeen, laakiin waa wakhtigii ay bilaabanaysay in dadka caadiga ay hantiyaan kombiyuutarada dabcan. Waxaana ka mid ahaa ninkan Michael Dell. Haddaba si uu u ogaado waxa uu ka samaysan yahay aaladan cajiibka waxay ka samaysan tahay, ayuu kala furfuri jiray, kadibna isku xiri jiray, arrinkanoo siiyey khibrad la xiriirto qalabka kombiyuutarka. 85-tii, waqti uu jaamacadda dhiganayay, ayuu aasaasay shirkad yar oo ugu magacdaray B Cells. Qalabka kombiyuutarada ayuu ardayda ka iibin jiray, mouska iyo wixii la xiriira. Qolka uu jiifto hoyga ardayda jaamacadda isagoo joogo, xoogaa shilimaad ayaa ka soo galay iibintaas uu qol yar oo ka baxsan jaamacadda ku karaystay, una bixiyey magaca qoyskiisa ugu dambeeya ee Dell. Ra'sumaalka uu ku aasaasay shirkadaas, shirkaddan balaayiinta doolar qiimaheedu yahay, waa $1000 keliya. $1000 ayuu shirkadda Dell ku aasaasay. Shirkadda qiimaheedu intaas dhan yahay waxay ku bilaabatay $1000. Haddaan u gudubno sidoo kale Dominic McPhee, ragga ugu da'da yar milyaneerada maanta, bilowga sodomeeyada ayuu ku jiraa da ahaan, laakiin asagoo aad uga yar da'dan ayuu bilaabay gurashada malaayiin dollar. Warbaahinta Ingiriiskana aad ayay uga hadli jirtay qisadaysa. Waa nin dhallinyaro caadi ah, wax uu uga duwan yahayna ayna jirin dhallinyarada kale. Maalin ayuu Google ku baarayay, sida uu sheegay, xarunta shirkadda Visa, laakiin wuu qalday. Wuxuu qoray Visa beddelka Visa, oo ah shirkad Maraykan ah, samaysana scooterka sida hortanada ka muuqato, mooto ka duwan mootooyinka kale, scooter iyo mooto hal isku ah, la isku laabi karana. Ma una haysanin lacag uu ku iibsado scooter mooteedkaas, aad ayuuna u cajabiyey. Intaas kadib fariin ayuu shirkaddii u diray internetka dabcan, oo ah: ma isiin kartaan scooter free ah? Waxaan idiin samayn xayeysiin ama suuqgeyn, asxaabtayda ayaan ka dhaadhicin in ay shirkaddiina ka dalbadaan mooto scooterkan. Shirkaddu way ka diiday soo bandhigiddiisa, laakiin waxay u sheegeen in haddii uu lix gato ay siinayaan mid free ah. Aad ayuu u cajabiyey, wuxuuna bilaabay inuu ehelkiisa iyo saaxiibadiisa ka soo aruuriyo qiimaha scooteradaas lixda ah, kadibna in uu iibiyo dhammaantood lixdaba, taasoo ka dhigan in uu helayo faa'iidada scooter dhan. Uuna dalbaday. Waa la keenay mootooyinka scooterada, isla markiiba wuu sii iibiyey. Ingiriiska lagama isticmaali jirin ka hor keenidiisa. Ciddii ugu horreysay ee keenta waa asaga. Wixii cusubna waa la jecel yahay. Wuxuu isu beddelay in uu isbuuciiba dhowr mar shixnado dalbado.
Waxaana kor u kacay faa'iidada uu helayo. Intaas wuxuu joogaa guriga labadiisa waalid. London iyo Ingiriiska ayuu ku harqiyey mootooyinka noocan oo kale ah. Warbaahintu waxay sheegaan in mootooyinka uu iibiyey muddo aanan badnayn ay gaartay 7 milyan oo mooto. Qisadiisa warbaahinta ayaa aad uga hadasho. Wiil dhallinyaro 15 sano jir ah oo ganacsado ah, ganacsado weyn ah, waxaana loo doortay shakhsiyaadka 30-ka sano ka hooseeyo ee ugu saamaynta badan Ingiriiska. Ugu dambayn, muhiim ma ahan xaaladda aad ku sugan tahay ee waxaa muhiim ah sida aad uga faa'iidaysato. Dad xabsi ku jiro ayaa kutub alif ayagoo xabsi ku jiro, taasoo ah in duruuf kastoo kusoo wajahdo aad ka faa'iidaysan karto. Muuqaalkanaga maanta intan ayuu ku egahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.